Baha Muuse hadday Subeer Awal inuu dhismo doonayso, gogol gogol xaadha suldaamadays haysta gogasheeda ha fidiso, waananu fidinaynaa, hawsheedana waan ku jirnaa insha Allah.
Waxaan Subeer Awal sheegayaa inaanu idiin imanayno, inaad gogasha idiin fidinayno, inaynu wax allaaliya wixii turxaanee Subeer Awal dhex yaalla aan ka saarayno annagu.
Subeer Awal markaanu nahay, Baha Muuse, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro cadkayagii wuu ku maqan yahay. Miyuu noo kaydinayaa? Miyuu noo soo wadaa? Mise wuuna taseeyey? Haddaanu nahay odayaasha, gaar ahaan dhallinyarada, waxaanu ugu mahad celinaynaa macsuumadda ay noo fidiyeen, kulanka ay noo fidiyeen. Intaasi waa intaa. Hawshani labada qodob haddaba maxay daaran yihiin? Mid waa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo aan Baha Muuse ka qayb gelin. Subeer Awal markaanu nahay, Baha Muuse, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro cadkayagii wuu ku maqan yahay. Miyuu noo kaydinayaa? Miyuu noo soo wadaa? Mise wuuna taseeyey? Waa qodob. Baha Muusese maxay u doonan weyday cadkeeda? Maxay uga hadli weyday? Walaalahayo oo Subeer Awala oo Sacad iyo Ciisaa dee cadadkooga way hayaan. Baha Muuse may doonan kari weyday? Cabdiraxmaan Cumar muuna taseeyey mise uu noo kaydinaya? Waa mar labaad anigoo ku hadlaya magaca Maha Muuse. Taasi waa tii Cabdiraxmaan Ciro iyo qaabkii cadkayagu ku maqnaa sidaanu uga wada hadli lahayn. Waa inaanu uqaasha indheergaradka siyaasiga yaga waa inaanu kulan deg dega ka yeelana saanu cadkayaga ugu doonan lahayn xukuumadda. Halkaa ay dhigtaa. Ta labaad waa mid Subeer Awal dhexdeeda, waa sandaladii Subeer Awal iyo suldaamada kale. Suldaamada kale haddaba maxay shirka iyo hawlaha maxay u galeen? Waxay arkeen daayac. Suldaankuna wuxuu buu tabayaa, iyaguna daayac bay arkeen. Haddaba Sacad iyo Ciise markay herdamayaan odayaashoodii, markay siyaasigoodii herdamayo, markay uqaashoodii herdamayaan, war Baha Muuse xaggay jirtaa? War xaggaynu jirnaa? War Muuse wuxuu dhalay 8, Sacad iyo Ciisa ugu yaraa, lixda kaleba way ka wen yihiin. War miyaynaan u talin karin? War miyaynaan gogol u dhigi karin? War miyaynaan toosin karin? Miyaynaan qaban karin? Waxaan qabaa kaynu nilaa halkaa ka bax wuu ka baxayaa. Daayaca innagaa iskale, Baha Muusaa leh. Goosanna weyda cadkeedii, doodanna weyday. Baha Muuse hadday Subeer Awal inuu dhismo doonayso, gogol gogol xaadha suldaamadays haysta gogasheeda ha fidiso, waananu fidinaynaa, hawsheedana waan ku jirnaa insha Allah. Intana waa maqan iyo siyaasiguna waxay nagaga dhiman yihiin, waxay nagaga maqan yihiin geeri. Sidaa daraaddeed, gaar ahaan anigooday dhaqameedada ah oo uqaashina fadhiyaan, waxaanu matelaa beesha Maha Muuse intayada maanta isku nuud, hawshaana waan ku jirnaa.
Baha Muuse hadday nahay, xaqiiqdii wayn ka maqan nahay marka loo eego siyaasadda. Xisbiga hadda talada haya ee Waddani qayb baynu ka ahayn, oo sidaa ummadduba dee qayb uga ahayd baynu qayb ka ahayn. Hase ahaatee saamigeenii aan ku lahayn weli hadda way ku maqan yahay oo kama hayno. Waynu rajaynaynana insha Allah inuu madaxweynuhu dib inoo soo eego oo arrinkaasi inoo eego, waynu ka filaynaa insha Allah. Waxa weeyaan hawsheena aan u soconay xaqiiqdii waxa weeyaan waa qodobada ay sharxeen. Hal midun baan ku darayaayo, waxa weeyaan taasi hawsha Subeer Awal, magaca Subeer Awal. Dee saddex dhadhaar baynu nahay. Saddexda dhadhaarna waxa weeyaan waa Baha Muuse, Sacad Muuse iyo Ciise Muuse. Haddaynu nahay inagu beelweynta Baha Muuse, Dee doorka maanta inooga bannaan waxa weeyaan salaadiinteena iyo waxgaradkeena maanta ay xurguftu ka dhex taagan tahay ama ishaya, sidii aynu gogol ugu dhigi lahayn ee maanta gogol aynu u dhigi lahayn ee aan arrinkaa aan u geli lahayn. Waana waxa weeyaan waa islaax weeyaan oo waa ajar baa inoogu jira. Waxa weeyaan in waxaynu doonaynaa inaan gogol u fidino dhaqankaa ishaya oo aynu innaga oo Baha Muuse ah aynu gogoshaa fidino. Waxa weeyaan arrinkaa aynu gallo oo aynu ku gallo tolnimo iyo walaaltinimo. Waxa weeyaan magacu waa inaga dhexeeya oo dee saddex dhadhaar baynu nahay. Magaceena iyo masabkeenaasi inuu wax noqdana cidna diyaar uma nihin, walaa qolo muxaafid ku jirta walaa qolo mucaarad ku jirta, midna diyaar uma nihin magaceenu wax inaga noqdo. Marka muhiimaddu waxa weeyaan in aynu helno Subeer Awalo midaysan.
Baha Muuseynu nahayoo way wanaagsan tahay wax alla wixii Subeer Awal leeyahay innagu dhexdhexaad inaynu ka ahaano, dhanna godob kuma lihin, midna inama maqli waayayo. Arrinta innagaa ka gaabinay wixii halkaan ka qaban lahayn wuu ku hagaagsan yahay oo inaynu dhexdhexaadino, inu odayaasheenna iyo cuqaasheenna ka hadalno mid weeyaan.
Subeer Awal innagaa u odaya, innagaa ka weyneyn, innagaa ahayd inaan wax u sheegno, innagaa ka habsaanay. Haddii Ilaahay yidhaahna waxaan Subeer Awal u sheegayaa inaanu idiin imanayno, inaad gogasha idiin fidinayno, inaynu wax allaaliya wixii turxaanee Subeer Awal dhex yaalla aan ka saarayno. Annagu maalintaan idiin ducayno, ducada iyadaa baa noqonaysa. Curadadii ibniin baanu nahay, waan idiin ducaynaynaa. Muran siyaasadeed oo TV-ga ka soo baxa oo aad maanta dabadeed aan maqalana, maanta waan idinka ducaynaynaa, ayaanaan maqlayn maade, waanaan idinka dhex qaadaynaa haddii Ilaahay yidhahde, annagana noo soo duceeye.
Waxaynu samayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo intaynu shirkan weliba kordhisano inaynu isugu yeedhno Subeer Awal oo nidhaa war Subeer Awalow, war hadalku yoonyoonta kuma wanaagsane, waxaanu tolkaya leenahay haddaanu nahay Baha Muuse, war tolnimadu waxay ku jirtaa iyo wanaaggu wuxuu ku jiraa marka magaca Baha, marka Subeer Awal la eego ee laysu tanaasulo ee laysu yimaado. Sidaasaanu idiin soo wadnaa, idinla iman doonaa. Inta iyada odayaale ka maqan anagu shirkan ku dayn mayne, iyaanu heli doonaa.
Aynu ka qayb qaadano inankeenna hankalina halkaa wuxuu ku heli doonaa, qiimo ku yeelan doonaa, innaguna qiimaynu ku yeelan doonaa. Oo talo kaloo talo kasta oo Muuse Subeero guracantaba waa laynoola iman doonaa oo dadka kala saaraynu noqon doonaa. Waa fursad qaaliya. Yaan fursado hore wayna soo dhaafeen, dhowr jeer hore way dhacday, way ii muuqatay, laakiin haddana qofba meel buu u dhuun daloolaayo. Kole anu dantayda inta badan ma dhex carareed layguma arko, intiina waxa laga yaabaa in yar baa weji garanaasa imika. Marka waxaan leeyahay ku dhiirada siyaasadda ta Muuse Subeerna, Baha Muuse oo idil ha loo fadhiisiyo, guddi ha laga magacaabo. Subeer Awalla tagta, Sacad Muuse u tagta, Ciise Muuse u tagta, xudxudata, sidaasaan ku jirnaa nala qaata tidhahda, soo fadhiisiisa.
Saamigeenu dowladda ku lahayd ama hankii siyaasadeed ay reerka Baha Muuse ku lahaanayeen siyaasadda, iyo ta kale oo ah arrinta dhex taalla beelweynta Subeer Awal, labada reer isjiijiidanaya ama labada suldaan isjiijiidanaya. Qodobka koowaad horta waxa weeyaan ka dhalinyar ahaan waniba maanta dadkii baynu isku keennay oo aynu midaynay, odayaashii baynu isku keennay. Waxaa laynaga doonayaa halkaa aynu maanta iskugu keennay inaynaan kaga kicin, aynu sii wadno, sii halkaa kasii dadaallo oo aynu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.